Ololaha nadaafadda ee magaalada Boorama maalintii Khamiista ahayd uu iclaamiyey maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaad ka dhex arkaysay oo si qurux badan uga qayb qaadanayay ololaha nadaafadda tiimka Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad. Guddoomiyaha ayaa ma garanaysaa, bal dareenkooga aan weydiinaynaa iyo siday uga qayb qaateen.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Dareenka ayagu maanta aad iyo aad buu u qurux badan yahay, maadaama aan ka qayb qaadanayno howlihiina la soo baray oo ah howlihii Shaqo Qaran ee bulshadayada. Dareenka ayagu maanta waa kuwan ardaydii dhalinyartahayd iyo garab joogta een ka soo wada baxnay dufcadda Shaqo Qaran maalintii dhaweyda madaxweynuhu insha Allah uu noo soo xidhay 11-kii bishii. Maanta dareenka ayagu aad buu u kacsan yahay, maadaama maxaa yeelay waxaanu ka qayb qaadanaa maayarka degmada Boorama maalintii Khamiistii iclaam uu iclaamiyey in khashinka magaalada laga nadiifiyo degmada xaafadda Sheekh Cismaan. Maanta because of waxaan nahay ardaydii naloo soo iclaamiyey inaan ka qayb qaadanno wax kasta oo ah nadiifinta difaaca qaranka, wax kasta oo inooga baahdo qaran iyo degmaba. Maanta waxa waa boonti ka mid ah inaan nadiifino magaaladeeda wixina loo soo tababaray weji. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay.